Waxaa maanta magaalada Laascaanood lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ku qabsantay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood, kaasoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee kala hogaaminayaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Dirir, iyo weliba duqa degmada Laascaanood, Cismaan Saleebaan Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo weliba aqoon-yahan oo dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadinba u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taageersan yihiin magacaabista wasiirka cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha, Faysal Xuseen Cabdi Boos, oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Bacdasalaan, xafladda tan oo lagu taageerayo wasiirka biyaha iyo khayraadka Xuseen Cabdi Boos, waanu soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa booskaa loo magacaabay inuu ku guuleeyo.
Waan soo dhoweynaynaa wasiirkaan weli la soo gaadhin. Xafladdan qaaligana isagaanu qabannay. Waxaa kalifay baahida aanu u qabno wasiir maanta biyood, wasiir biyood ayaanu isagaana soo gaadhin ugu sii xafladaynaynaa. Ilaahay ha keeno.
Waxa weeye dee maanta halkan waxaynu ka xafladeynaynaa, waxaynu soo dhaweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabdi Boos. Waxaynuna sii sagootiyeynaa waxqabadkiisa iyo wuxuu ahaana aynu yaro tilmaamaynaa wasiirkii hore khayraadka biyaha ama ruuxiga siyaasiga ah ee gobolka Sool Sanaag. Taasaan leeyahay, mar waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Muhiimka ee lagu soo dhaweynayo magacaabis la magacaabay madaxweyne magacaabay wasiirka Xuseen Cabdi Boos, annaguna ka qayb baanu nahay haddii Alla ka dhigo soo dhaweynta. Waxaan leenahay saa dadkaaguba yidhaahdaan waa ku taageersannahay. Waxaan leenahay soo dhawow, hawl culusna way ku taala si lagu sheegay. Sidaad awalba ku ogeyd berigii horena, weli gobolka Sool sidii buu biyeelaya.
Dhaweynaa xaflad soo dhaweyn u qabanaynaa wasiirka khayraadka biyaha, wasiir Xuseen Cabdi Boos. Waxaan kaloo isla xal ka sagootinaynaa eegas wasiir Baashe Cali Jaamac oo aan la ilaawi doonin, wax badanna gobolka ka qabtay keliya. Waxaan kaloo halkan isna baaq uga dirayaa hambalyo aan kusoo dhaweynaynaa eegas xogeeyaha iyagii dowladda hoose, Cabdi Khayre Dirir. Waxayna tahay kamaanu habsaamin guddoomiye inaan soo dhaweyn kuu qabano, laakiinse waa kala horreysiinayna baasha waxqabadkaagii iyo waxaad soo qabatay iyo horumarkii ballaarna aad gobolka ka geysatayba xafladda xil wareejinta insha
Keena keliya ee aynu ku xisaabtanno ee ugu daada yar isimada baan ku yidhi gobolka Sool ee haddaan nahay beesha Dhulbaante ka soo jeeda. Waxaan aad xusbid iyo sharaf iyo karaamo mudan waxaanu leenahay garaadada isimada yada naga maqan ee gobollada iyo qorfaha wareegaysa, sida garaadka iyaga da'da yar halkaa uu noogu fadhiyo ee wax allaale wuxuu xiniyihiisa wuxuu tabanayaba uu ka hadli karo. Waxaanu leenahay isimada iyada ugu horeeya, idinkuna sidaas si leeg garabadiisa waa inaad soo fadhiisataan. Khayrna Ilahay waxaan iska rajaynaynaa inaad sidaas si lamid.
Lagu sagootiyayo Baashe Cali Jaamac, laguna soo dhaweynayo Xuseen Cabdi Boos. Aniga labada ninba saaxiibaday bay ahaayeen. Xuseen Cabdi Boos muddo tobanaan sana ah oo Nairobi wada deganayn. Waa nasiib in maanta anigoo diqu degmada uu igu yimaado Laascano, si gaaran usoo dhaweynaya. Marka labaad,
Ismaaciil, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, xafladdu waa xaflad lagu soo dhaweynayo wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, oo xilka loo magacaabay 3dii bisha aynu ku jirno, kana mid noqday golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hadal badan halkan kama furna, waxaa ka furan soo dhaweynta in la soo dhaweeyo wasiirka. Waxaan Ilaahay uga baryanaa xilkaa loo magacaabay inuu u guto sidii waajibaadkiisu ahaa ama aynu ka filanno, haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa sharaf weyn inoo ah halkan inaynu isugu nimaadno inagoo ku taageerayna wasiirkeenna cusub Xuseen Cabdi Boos, wasiirka biyaha, oo insha Allah sabtidana imaan doona caasimadda Hargeysa. Baynu maanta halkan isugu nimi inaynu ku taageerno oo kusoo dhaweyno xilkaa wasiirnimo ee loo magacaabay ee madaxweynaha jamhuuriyaddu magacaabay. Waxaanu leenahay soo dhawow wasiir, soo dhawow. Wasiirkii hore Baashe Cali Jaamac isagana waxaa weeye dee isu sheegi mayno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa Dee qoraxdaa sacab laguma qarin karo. Wasiir qaaliyuu ahaa, waxqabadkiisiina raggii igu horeeyaa sheegay. Haddaan hadda is idhaahdo balowna gobolladooda, waxaa weeye maamulkuba uu ka taliyona aynu ka talino, iyo hadalka ugu badan ahaa: war gobolkan ha loo dhiibo, taliyaha booliisku ha noqdo nin gobol ka soo jeeda. War garaad waxaanu doonaynaa barasaabku inuu noqdo nin gobol ka soo jeeda, maayarku inuu gobol ka soo jeedo, waxaa weeye golaha deegaan gobol ka soo jeedaan, haamaha amniga oo dhan gobol ka soo jeedaan baa in badan lahaydeen. Hadda waynu is ognahay intiiba maanta waxaanu daba soconnaba intiiba gacantaad ku haysaan. Gobolkii oo dhan maanta waxaa xukumaya dadka deegaanka ka soo jeeda. Inaad la shaqaysaan baa loo baahan yahay. Waynu isgaranaynaa markuu hadda Cabdi Khayre uu bil joogo baynu isdacweynaynaa sideennii, odhanaynaa ninkani maxaa nin fiican maaha, maayarku ma wanaagsana, taliyaha booliiska ha nalaga bedelo, barasaabku waa sidaas weeye, maayarku waa sidaa weeye, kan ciidanka jooga waa sidaa, hebel waa sidaa. Markaasuu intaynu faylal suqaadin Hargeysa aad aadaan. Waan idin ogahay anigu. War waxaa weeye laba isku helmaysaan inaad marna tidhaahdaan gobolka waxaa u talinaya dadka deegaanka ka soo jeeda, iyo mar aad waxaa weeye marka laydiin soo magacaabo idinku aad hoos isugu noqotaan.
Waxaa si soo taraya munaasabadaha kala duwan ee lagu hambalyeynayo laguna taageersan yahay mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Sool ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay xilalka cusub. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.